Xasan Sheekh baa soo qoray qoraal, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Fiqi baa soo qoray, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Maxaa soo hadlay kii, maxaan ku idhahdaa, maskaxdana furan baa soo hadlay, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Waxaa hadlay Aadamadoobe, ma hadlay, waa ku dhici waa inuu hadlo.
Saadaadkii waxaa soo hadlaya.
Haa.
Oo xil la'aan, oo xil la'aan hadda.
Haa, meel cilaa taagan.
Kursiga
Shabaabkii baana soo weeraray. Intaas waxbay u goynaysaa. Waxay dhammaantood si cad u sheegeen yani in Al-Shabaab iyo ay iskaashanayeen Lafta Gareen.
Tee nimanku waa reer Koonfur Galbeed ama wax og yihiin?
Ii Kaadiye, waa runtooda, waxbay og yihiin. Haa, saa uba daaba inay wax og yihiin. Macal Xasan Sheekh yaa keenay marka Xasan Eelay iyo Saadaad yaa keenay meeshaas oo Al-Shabaab ma keenin, iyaga xoogkooda iyo xirfadooda kusoo maray.
Keen maxaad ka wadaa?
Markay imaanayeen Baydhaba yaa keenay? So Al-Shabaab sooma gelbinin oo beese inta la siiyey Al-Shabaab ma soo gelbinin, oo Al-Shabaabka dhexdoodu ma dagaalamin oo kuma dagaalamin Daynuunay oo Raxan Weyn iyo Eelay uma dagaalamin, muxuu ahaa, Raxan Weyn iyo Yahawiye uma dagaalamin. Shabaabka haddii laysku kuuqinayo, adeer gacaliya, dadku waa wada Shabaab. Xasan Sheekh waa Shabaab oo khawaarijta lamba aabbaha khawaarijta ah, Soomaali garan.
Dadku waa Shabaab.
Ka kalena waa dhinaca kale weeye. Shabaabyadii marka ha iska hor yimaadaan eg.
Waaye.
Annagana Shabaab kii u weynaababa na xukumaba oo dadku ku qanac oon ku qanacsannahay.
Kee weye?
Dee waa Axmed Madoobe.
Axmed Shabaab dumaade.
Dee haaya, soo muuna ahayn?
Hadda wuu ka tegey.
Soo lama soo wada horta Shabaabka wax kale maxaa looga dhigaa? Fiiri, war heerka
Ha, waa laga tegay soo dadka ninka ka toobadkeen ka waran.
Mansuur Robow yuu ahaa? Muxuu ahaa?
Kuwii waaweynaaba, laakiin uu ka tegey.
See looga tegey? Fiiri, Xasan Eelaygan hadda sheegahaya ele maxaa ku dhahay, Shabaabaa na soo weeraray ku haya, calanka shalay wati. Miyaa taqaanaa wuxuu yahay?
Muxuu ahaa?
Mar wuxuu ahaa ku-xigeenkii Mansuur Robow buu ahaa Al-Shabaab. Gaarigu waa Cabdibile caadiya wa oo qabaal ah.
Waaya, waay, qolan baa laga qabsaday Lafta Gareen marka.
Lafta Gareen baa laga qabsaday, haa, waa gaarigaasay geeyeen.
Calankan marka muxuu ahaa?
Calankan waxaa watay ninka la yidhahda Xasan Eelay.
Waxaa ka keenay?
Dee waa kii weligiiba uu watay ee uu kala yimid, maxaan ku idhahdaa, Xudur iyo meelaha.
Dee iyagu waxay u dhigayaan in qoladan laga reebo.
Danbaa fiiri dadka Horta waa Shabaab isku wada dhex jira. Xasan Sheekh hadda waxaa u taalla bundad dhan oo calaamadan aha u yaalla.
Misaal
Fiqi way u yaalaan dadka. Fiir, yaan lagu marin habaabin adiga. Yaan weligaa Allaha been iyo khiyaali lagaa gadin. Dadku waxan way wada haystaan. Waa markii lagugu shaabadanaya le maryahan aan ka qabsanay ninbaa, maxaan ku idhahdaa, maxaa dusha ka saaray maradan? So hadda ka hor maadan maqal ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa ama aynu si weyn ugu lafaguri doonaa. Sida aad u wada socotaanba, horena aan kusoo tabinay, magaalada Baydhabo shalay dagaal culus ayaa subaxii hore ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada daacad u ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ku sugan magaalada Baydhabo. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada soo weeraray meeshaasi ay Shabaab ahaayeen. Arrintan waxaa loo arkaa in beesha Raxan Weyn dowladda federaalka ay ku saambadayshay ama ay ku shaambadaysay in ay Shabaab yihiin. Arrintan maxaa ka dhalan kara? Dhinaca kalese, gaadhiga beebeeg ah ee lasoo bandhigay ee lagu dalbabinayo calanka kooxda Shabaab ay caan ku yihiin muxuu yahay? Maxaase ka jira arrintaasi in Shabaab iyo ciidankii Lafta Gareen ay isu garab ahaayeen? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiib Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, inkastoo barnaamijyo hore kaga hadla shalay, haddana waxaan rabaa si guud haddana inaan waxaa weeye si hoose inaan hawsha usii gallo. Bal soo dhawow, arrintan hadda dowladda federaalkana ay wado, Xasan Eela iyo kooxdiisuna ay wadee ah in qoladan Shabaab lagu riixo, maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaa leeyahay salaamu ullahi calaykum. Waa kuwa cudur daaranaya horta inaad dowlad federaal la dhahdo. Dowlad federaal oo hadda, maxaan ku dhahdaa, to sharciyad haysata oo laisku waafaqsan yahay meesha ma joogto. Markii dowlad laisku waafaqsan yahay federaal oo maxaan waxay dooniba ha noqotay ama meel ku gaadh ha ahaato ama tala ku gaadh ha ahaato ee yani ay jirto, markaasaa yani maxaan ku dhahdaa magaca waxay tahay la sheegi karaa. Hadda koox muddaxileedkoodii dhammaaday baa jooga. Yani adiga naftarkaaga waa inay qub ku dhahdo kooxdani waxay tahay.
Hadda
Yani adiga naftarkaaga ummadda Soomaaliyeed inaad yani dembi ka gasho oo aad, maxaan ku idhahdaa, to ummad sharciyaddii ka dhammaatay aad sharciyad ayna lahayn aad u siiso, yani xaq kuuguma laha. Waa ixtiraam bay kaa mudan yihiin dareenka dadka aan maaragtay waxaa ku qanacsanayn. Soo Waa inaad dareenka ilaaliso.
Dee haddii xataa Jaamaca weli iyagaa meesha joogsamo.
Ma dee ha joogaan, laakiin muddo xileedkooday dhammaaday way iska joogaan. Annaga inay joogaan kuma qanacsanin.
Somaa garan?
Way.
Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, dadkii maxaan ku dhahay meesha u dhashay baan nahay, dadkii xaqa u lahaa baan nahay inay taladan iyo go-aankeeda iyagu ay wax ka gaadhaan oo ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo.
Waaya,
Yaan laguma soo celinin. Nin baa jeebka gashtay oo yidhi aniga ima dhaafto. Soo garan? Isagaa noo raacin marka.
Waaya, bal ku soco.
Okay.
Marka.
Marka si dhaba looga hadlayo kooxda Villa Soomaaliya hadda joogta, keeda ugu soreeya iyo keeda ugu hooseeya, odayaasha macanjecesha la yidhaahdo ama koofiyad baclayaasha ama maxaan ku idhahdaa to shilinku ugaaska, shilinku Ugaas, kuwan Ugaas male waxay leeyihiin Malaaq iyo shawri iyo wabar iyo waxay leeyihiin.
Malaaq. Wabarku waa dagoodide.
Iyaguna way leeyihiin qaar baa lehe.
Walle.
Walle.
Xagga hoose miya marka?
Ba ma nin walba qolo walba waxbay leedahay.
Waaya.
Malaaq iyo wabar iyo shawri iyo maxaan ku idhaahdaa to geedishaambowna waa jiraa baan isleeyahay. Adu waa la badan yahay, magacyo badan oo noocaas ay leeyihiin.
Way.
Dadka noocaas qaar badan oo shaqada ay hayaan ay ummadda u hayaan, yacni shilinku uga qiimo badan yahay baa jira. Marka kooxo magacyadaas wata, magac dhaqameed wata, magac dhaqameedyo wata iyo kooxdan maxaan ku dhaha Xasan Sheekh waxay isku waafaqeen in maxaan ku dhaha cid kasta oo ka aragti duwan waa yacni caadadooda waay, ma aha ceebtooda. Sheekh Shariif bay hadda kahor ku shaabadeeyeen, maxaan ku idhahdaa dadka Muqdisho qeybo badan oo kamid ah ay ku shaambadeeyeen, meel walba la soo istaageen oo maxaan ku idhahdaa Xasan iyo Xamse iyo waxaa ka agdhow ay lahayn, maxaan ku idhahdaa shabaabka ka sokeeya, yani qofka nooca kaartadii bay keeneen. Mid lagu sheegay wasiirka muxuu ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, cidduu afhayeenka u yahan uma garanayo, Fiqi buu afhayeen u yahan malaynaya, yaa soo istaaga kulaha si waxaa ula diriraynaa sida Yuhuudi.
Waa ciidamadan lafta garar miya?
Ciidamada lafta waa maawal baad u turaysay. Dadku waxaa la yaabaa, moogtahay, fiiri, qofku marka xoogaa la yar qanjeeriya maaragtay waa iska soo kacayaan. Marka aad leedahay waxaan ula dagaalamayaa sida shabaab ula dagaalami jirnay iyo sidii ugu inkaareed baan ula awal hore, maxaa talo aho u reebatay? Soomaa garan?
Way.
Waxay marka Xasan Sheekh baa soo qoray qoraal, shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Fiqi baa soo qoray, shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Maxaa soo hadlay kii maxaan ku idhahdaa to maskaxdana furan baa soo hadlay, shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Waxaa hadlay Aadamadoobe, ma hadlay, waa ku dhici waa inuu hadlo.
Saadaadkii waxaa soo hadlaya.
Haa,
Oo xil la'aan oo xil la'aan hadda.
Haa, meel cilaa taagan.
Kursigii
Yidhi shabaabkii baana soo weeraray, intaas waxbay u goynaysaa.
Hay, wasiirkii meeshii madaxana far wasaaraddii baa show malaha iyo rajo ka qabay. Wasaaraddiina waxaa loo wadaa ninkan manxiiska u ahaa madaxana furan.
Hadduu manxiis noqon lahaa waxba aan lahayd, laakiin han baa galay. Waa kii Elayna uu ka hadlay, maxaan ku idhahdaa, Xasan Elayna ka hadlay meesha. Waxay dhammaantood si cad u sheegeen yani in Al-Shabaab iyo ay iskaashanayeen lafta gareen.
Tee nimanku waa reer Koonfur Galbeed ama wax og yihiin?
Ii kaadiye, waa runtooda, waxbay og yihiin. Haa, saa uba daaba inay wax og yihiin. Macal Xasan Sheekh yaa keenay marka Xasan Eelay iyo Saadaad yaa keenay meeshaas oo Al-Shabaab ma keenin, iyaga xoogkooda iyo xirfadooda kusoo maray.
Keen maxaad ka wadaa?
Markay imaanayeen Baydhaba yaa keenay? So Al-Shabaab sooma gelbinin oo beese inta la siiyey Al-Shabaab ma soo gelbinin, oo Al-Shabaabka dhexdoodu ma dagaalamin oo kuma dagaalamin Daynuunay oo Raxan Weyn iyo Eelay uma dagaalamin, muxuu ahaa, Raxan Weyn iyo Yahawiye uma dagaalamin. Soo garan?
Way.
Oo kuwana sidaa meeshaasoo kuma marin. Shabaabka haddii laysku kuuqinayo, adeer gacaliya, dadku waa wada shabaab. Xasan Sheekh waa shabaab oo khawaarijta lamba aabbaha khawaarijta ah, Somaali garan?
Dadku waa shabaab.
Ka kalena waa dhinaca kale weeye. Shabaabyadii marka ha iska hor yimaadaan eg, waxaa la rabaa dadka fiiri, dadka in lagu baksadaa la rabaa. Annagana shabaab kii u weynaababa na xukumaba oo dadku ku qanac oon ku qanacsannahay.
Kee weye?
Dee waa Axmed Madoobe.
Axmed Shabaab dumaade.
Dee haaya, soo muuna ahayn?
Hadda wuu ka tegey.
Soo lama soo wada horta shabaabka wax kale maxaa looga dhigaa? Fiiri, war heerka
Ha, waa laga tegay dadka ninka ka toobadkeenay ka waran.
Mansuur Robow yuu ahaa, muxuu ahaa?
Kuwii waaweynaaba, laakiin uu ka tegey.
See looga tegey? Fiiri, Xasan Elaygan hadda sheegahaya ele maxaa ku dhahay, shabaabaa na soo weeraray ku haya calanka shalay wati, miyaa taqaanaa wuxuu yahay?
Muxuu ahaa?
Mar wuxuu ahaa ku-xigeenkii Mansuur Robow buu ahaa Al-Shabaab. Garan?
Way.
Markii dambena dowladdii Koonfur Galbeed markii la dhisay ee lagu dhawaaqahayay, xilligii la dhisay, yani waxaa yuu qayb ka noqday, dadkii soo galay buu ahaa, xilalka lagu soo xareeyey buu ahaa, ee xilalka ku noqday, maxaan ku idhahdaa to mas-uulka ku noqday buu ka mid ahaa. Dadka noocaasa marka yani maxaa ma yaa
Way, ninka hadda Xasan Eelay ah, gaadhigii bebeegahee uu calanka shabaab laga dulbabinaye uu background ka dhigtay, gaadhigan horta muxuu yahay? Xasan Eelay wuxuu
Gaarigan waa gaari qabaala. Gaarigu waa gaari qabaala.
Qabaalkaas.
Gaari qabaal ah, Cabdi Bila waay.
Hey, muxuu yahay nin?
Soo garan, gawaari maaragtay Jubbaland usoo degto, qoryaha ay saaran yihiin suuga la yidhaahdo, soma arag, oo laba shirley ah. Gaarigu waa noocaa waay. Ma aqaano hadda Xamar inay haysto kale ma aqaano. Gawaaridan duurka aadka uga dagaalama ee maxaan ku idhahdaa to yani qoriga culusna uu saaran yahay, waa gaari laba shirey weeye, qabaal four wheel drive ah waay. Kaabaanadiisana waxaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, kaabaanadii inta laga bixiyey yaa spring laga dhigay. Somaa garan, candhadiisuna way ka weyn tahay candhooyinka baabuurtii hore. Waa gaari adigu dhebel ah waay. Oo kan marka waxaa loo dhisay qaab beebee baa loo dhisay. Yani qofkii garanayaa garanaya. Gawaadhidii xilligii, Allah u naxariistay, dowladdii kacaanka, waxaa jiray ciidanka la yidhahdo police militariyada, laba nooc bay ahaayeen, ama ciidanka maxaan ku yidhahda madaxtooyada iyo adiga salaan sharaf, ciidanka adigu madaxtooyada, police militaria dabcan saan jeclahay. Laba dhinac bay ahaayeen, laba gawaadhi oo kala nooc ah iyo laba koofiyadood bay kala lahaayeen. Iyo dabcan macadireeska waa u kala bedelanaa saan jeclahay, qaarna tuutay qabeen, qaarna waxay qabeen kaaki bay qabeen. Kuwa madaxweynaha raaca, madaxweynaha kuwa raaca, hadda ciidanku waa wada ciidanka wada police military, waxay lahaayeen gawaari 4F la yidhahdo, 3F, 3F oo go-an oo maxaan ku idhahdaa riishad dheerayaal, oo markii halkan oo kale leebarka lagaga istaago waxaad ka maqlaysaa ma dhow, yacni fulay bajs baabuur yidhaahdo oo qaylab dheer buu ahaa, sawaxan badan markii maaragtay riishada lagu istaago meeshan laga caydhiyo gawaaridaas, maxaa la dhahaa?
Waaya.
Markii halkaa lagu istaago.
Saliidda miya?
Haa, yacni qaylo wuxuu bixinayaa cabsi leh oo aad u cod dheer. Gaarigaas waa Cabdibile, waana baasiin, dhexdana wuxuu ku leeyahay mardin guduud ah. Sida hadda waxaa soo koobiyeysay saan jeclahay madaxtooyada Galmudug yaan u malayn miyaa mise waa madax mise adigu gawaarida kolley maamulada mid ka mid ah yaa mardintii guduudka ahayd leh. Si inta kale gaariga waxaa marsanaa baabuurta cabdibilayaasha ah rinji tatrakis ama kaaki ah oo u eg sarwaalada ciidanku ay qabaan, laakiin meesha yani maaragtay jambigu ka laabma hoosteeda yaa liitin madow baa marsanay, guduud ahaa marsanay. Ciidankaas sidoo kale koofiyad waxay qabaan u eg kaakiga. Koofiyaddaas waxay leedahay mardin ta gaarigu uu leeyahay ee guduudan oo kale, iyadoona dhexda ku leedahay, inta kalena waa kaaki. Kuwa aabasiyaa daba taagan bay ahayn kuwaasi oo aan ka hadhin oo meel walba la daba taagan. Waxaa jiray koofiyad cas, waa la wada dhihi jiray, ama police ama police military waa la wada dhihi jiray. Qolana koofiyadoodu dhicir guduudan bay ahayn oo kuwa dadka laayay ahaayeen ee maaragtay madaxweynuhu markuu socdo ama markii meel Haa, way ka hormari jireen, madaxweynahay ka horreyn jireen.
Nimanka koofiyad guud la yidhaahdo.
Oo gawaarida ay wataan marka gawaari noocyaa ahaa, xaajadaha Hilux la yidhaahda ee qooqanta ah ee dheer, 2.4 nooca la dhihi jiray oo dheer oo la dhisay sida bebeega loo dhisay oo afar meelood ka duleesha, afar meelood ka duleesha iyo kuwaas wadan jireen. Qaabkii marka gawaaridaasi ay u dhisnaayeen, yani brisa militariyada madaxweynaha hor cararta ay wadan jireen, yaa loo dhisay gaarigan. Gaarigan laakiin asalkiisu waa qabaal laba shirley ah oo kuwan dekada Kismaayo ka soo dega ah oo maxaan ku idhahda weliba qoryaha zuugag baa saaran. Soo garan? Kan marka waxaa loogu talagalay qorigii wuu saaran yahay, soomada garan, oo wuu saaraa meelihii baabuurtii Siyaad Barre ay ka dulduleeleen uu ka dulduleelay saddex saddexda meelood ahaa oo qoryaha laga bixinayey. Maxaan ku idhahdaa, hawshuna saase gaarigii marka noocaas ahaa yo waxay yidhaahdeen waa beebe ma baa gaarigu beebe Ya, waa Cabdibile wey, Cabdibile wey gaarigu, waa Cabdibile.
Ahaaba?
Dadka waa tusaynaa, waa insha Allah waan la soo wadaagi muuqaalka, waan soo gelinaynaa muuqaalka. Gaarigu waa Cabdibile caadiya wa oo qabaal ah.
Waay, muqolan baa laga qabsaday Lafta Gareen marka?
Lafta Gareen baa laga qabsaday, haa, waa gaarigaasay geeyeen.
Calankan marka muxuu ahaa?
Calankan waxaa watay ninka la yidhahda Xasan Elay.
Waxaa ka keenay?
De waa kii weligiiba uu watay ee uu kala yimid, maxaan ku idhahdaa, Xudur iyo meelaha.
De iyagu waxay u dhigayaan in qoladan Laga rabay.
Dambaa fiir marka Horta waa Shabaab isku wada dhex jira. Xasan Sheekh hadda waxaa u taalla bundad dhan oo calaamadan aha u yaalla.
Misaadhin.
Fiqi way u yaalaan dadka. Fiir, yaan lagu marin habaabin adiga. Yaan weligaa allaha been iyo khiyaali lagaa gadin. Dadku waxan way wada haystaan. Waa markii lagugu shaabadanaya le maryahan aan ka qabsanay ninbaa, maxaan ku idhahdaa, maxaa dusha ka saaray maradan? So hadda ka hor maadan maqal ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Anigu Shabaab waan fiiriyey buuri.
Ha. In la firiyo baahan yihin buuri.
Ha, Shabaab anigu waan fiiriyey buu yidhi. Markaan fiiriyey buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi in la fiiriyey inay u baahan yihiin.
Waa saas waaya.
Soo garan, Shabaabka lagu sheegaya Xasan Sheekh baa ugu horreeya, number one waa isaga.
Fiqi waa iyaga. Xaggee kaga toobad keenay Fiqi? Xaggee Shabaab Xasan Sheekh Maxamed kaga toobad keenay? Suu ula socday Markii maxaan ku idhahdaa to Cabdiqaadir Yaxye la dilay, maxaa isaga loo dili waay?
Mun ahaan jirin. Xagee joogay isagu markaa? Miyuu la socday?
Ninka hogaaminaya ma ahayn howlgal. Waraadha fiiri meeshan haddii wax laysku soo qufqufo, fiiri, haddii wax laysku qufqufo oo xaqiiqda maxaan ku idhahdaa to banaanka laysu soo dhigo, meeshan waa la wada yahay, bahasha waa lagu wada jiraa. Aniguse waxaan taagnahay, adeer gacal iyo Shabaab cirka kama imaanin. Soo ma garan? Shabaab cirka kama imaanin, dhulkana kama soo bixin, dadka Soomaaliyeed bay kasoo dhex baxeen. Waa ay fahantaan u malaynayaa in maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh hadda suu madaxweyne u yahay, ninkii keliya ahaa ee yidhi buu ahaa waa wiilasheeniya hala siiya bahalada. Ninkii inta hadiyadda u qaaday baabuurta ah iyo beebeeyada u geeyey wey kule shalayta la soo istaagay beebeegii 2023-kiina laga qabsaday, yaa lasoo siiyey ninka la yidhaahdo bahalkii. Yaa Ilaahay yaqaan, waa u ceeb fadeexantaa la eg miyaa aragta?
Way qaran jireen hadda.
Ha, ma xishoonayaan dee.
Waaye ninkan la yidhaahdo Elay wuxuu yidhi shalay isagoo u jawaabaya afhayeenkii Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkaasi ku-xigeen buu yahay buu yidhi.
Shabaab.
Wiil yaroo ku-xigeen waa Caldhanaan arkayay buu, wallahi baad qabsanaynin buu yidhi Baydhabo.
Haddee isagoo hadda fiiri, isagoo markii hore soo ku-xigeenka Roobo ma ahayn, maxaa dhibo jira?
Isagoo ka soo baxay.
Fiiri, adduunka Ilaahay labada nin istaqaana ee haddana wax isku sheegaan anugu la yaabaa moogta.
Waaye.
Dowladdii uu Xasan Eelay ka ahaa wasiirka amniga ee Shariif Sakiin uu madaxweynaha ka ahaa, Xasan Eelay wasiirka amnigu ka ahaa. Xasan Cabdiqaadirna wasiirka warfaafintu ka ahaa. Ma waxaan ujeeda maya, wasiir buu ka ahaa. Kan hadda ugaaskuna wuxuu ka ahaa isna maxaan ku dhahaa wasiirka warfaafintu ka ahaa. Soo garan? Raggii waa la soo wada shaqeeyey. Xilligii Lafta Gareen baa la kala booday, isaga gurigiisii baa la bililiqaystay. Wuu difaacan waayey, maxaan ku idhahdaa to yani maxaan ku idhahdaa to xataa kelmad wuu dhihi waayey, bal iska daa in uu difaaciyo wax la yimaade. Soo garan? Raggii waa isqabteen, ilmaadeer ba waa ilmaadeer weeyaan, raggu waa isqabtaa, laakiin waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la isku fogaanin. Soo ma garan? U malayn maayo inta Xasan Cabdiqaadir maqnaado in Xasan Eelay uu ku raaxaysan maxaan ku idhahaa Baydhabo. So waaba kii Baydhabo lahaa iyo kii maxaan ku idhahaa Koytada ku yimid.
Labada mid kale.
De Xasan Cabdiqaadir baale meesha ku dhashay joogo waa Xasan Ugaas Xasan Baale, maxaa Xasan Ugaas
Ugaas Xasan maxaa noocaas la yidhahdaa?
Ha, garaafayeenka waa dadkii meesha u dhashay. Somaa gara? Midna waa laway, midna waxaan jeclahay inuu yahay maxaan ku idhahdaa to uu lisaan yahay, wax noocaasaan u malaynaya. Soo garan?
Waay.
Marka kan og maxaan ku idhaha geedkaama xaggeeya ka yimid, maxaa ku joogaa adeerka Cali yantaar weeye isagu yantaar xaggee joogtaa?
Way arrintan Hadda in Shabaab la isku shaambadeeye ahaa, halis intee leeg bay leedahay?
Cidna waxba ma yeelayso, laakiin waxaa loogu talagalay in Raxan Weyn la xasuuqo, in Turkiga lagu xasuuqo, in diyaaradaha Turkiga, yacni Turkiga dhagaha Turkiga waxaa lagu shubayaa Raxan Weyn waa bahashi.
Shabaab.
Waa Shabaab.
Shabaab Raxweyn.
Kuwa marka Turkina ma kala yaqaano kuwa Xasan taageersan ee maxay ballaadh ba la yidhahdaa baa tiri horta shalay.
Turki Salballaar iyo afballaar buu yidhi ninkii Ugaas Xasan.
Ya.
Afhayeenka. Afballaarta ma fahmi waaya marka salballaarta waan fahmay.
Waxay doonaan ba iska ahaadaan, maxaa daba ballaadhooda ha wataane. Heere salballaadh maxaa u dhigma daba ballaadh, soo maaha?
Afballaar buu isagu yidhi walley.
Saas miya?
Labada naga daay.
Waxay doonaan dee salkii xagee adugu salka naga daade.
Salku ma waa la yar qurxiyey.
Sal iyo daba Ma labada waa lagu fadhiistaa, labada waa lagu fadhiistaa.
Way kala quruxsan yihiin. Waaye.
Waladay qolada salka la aadeen, qolada naysa ka reebi dee cadaalad maahaba taasi. In qolana afkeeda maxaan ku idhahdaa to meel kore laga qolana dabadeedii laga sheekeeyo waa khalad wey. Marka salbalaad iyo dabalaad bay ku habboon yihiin bahasha saa ha la yidhahdo. Okay, aan ku soconno. Muhiimaddu waxay tahay, waxay doonaanba ha ahaadaan, Raxan Weyn dhiiggeeda ayaa la banaysanayaa, horeyna waa loo banaystay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna way banaysteen. Inay isdifaacaanna iyagaa looga fadhiyaa, ayagaa laga rabaa. Shacabka Soomaaliyeedna mar kalean ugu celinayaa, waa in la taageero beesha Raxan Weyn. Gun baa jaanis ku heshay.
Yaa taageeri marka?
Annagaa taageeraynaa.
Xagee u mariya?
Ya afkaan ka taageeraynaa. Soo ma garan? Xaqaan ku taageerayna, dulmi kuma taageerayno. Kuwana dulmi baan kaga soo horjeednaaye, yacni ma dulmiyeyno iyaga.
Ma dulmiyayna Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee dulmiga iyagoo ay wadaan baan diidannahay oon leenahay daaya adeerayaal, dadka ka daaya dulmiga. War walaalkaa markuu gardaran yahayna u heeli, markii laga gardaran yahayna u heeli. Somaa garan? Walaalka iyo Xasan Sheekh waa gardaran yahay, waa daalim, waa khaa'in, waa kaadib, intaba waxaan leenahay daa oo Ilaahay ka yaab oo ummadda maaragtay ka daa hagardaamada iyo dhibka iyo dhibaatada faraha badan ee la dul joogto. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa taageero macno leh, mug leh, la fahmi karo in lala garab istaago beesha Raxan Weyn, beesha Raxan Weyn ee dhiigooda la banaystay, ee naftooda la banaystay, ee la doonayo in maxaanku idhaahdaa to yani been been lagu xasuuqo. Turkigana waxaan leenahay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Islaan haddaad tihiin oo dad islaama tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaado oo dad garanaya aad tihiin, war u turjuma kuwa yaqaano nadaaya. Beelihii Soomaaliyeed baad kala taageerteen, ummaddii Soomaaliyeed baad isku disheen, shacabkii Soomaaliyeed baad baangadaha isugu dhiibteen, baabuur qanaxa oo laga baxay oo dagaalkii labaad ee adduunka maxaan ku idhahdaa tibrihii adaadka ee maxaan ku idhahdaa lagu hawlgeli jiray xageen ku dhaca ahaad noo soo dhiibteen, koox gaar ahaad siiseen, dad Soomaaliyeed baa lagu laynaya. Diyaaradaha casriga ahaa ee loogu talagalay cadowga dalka Turkiga in lagaga difaaco yaad nagu soo weeraraysaan ood maatadii iyo maxasii Soomaaliyeed ku laynaysaan. Maxaa dembi ahoo idinka gashay Raxan Weyn? Maxoolaa ku leedihiin Raxan Weyn? Maxaa idinkaga maqan? Maxaa ceelal shidaal kuma yaalaan meesha? Laguma soo sheegin.
Turkooda Raxan Weyn ma Garanaye.
Ya maya, waa loo turjumaya, waa in loo turjumo oo loo sheego, la yidhahdo Turkiyow nadaaye, Ilaahay cuqubaha idinku riday. Hooyooyinkii baad ka naxiseen, aryihii baad naga diriseen oo geelii baa jajabay. Markuu geelu dido ila waa kala waa luga dheer dheer buu leeyahay, soo maha? Geel roob daayo oo sambiraxanaya istaagu ka duulaya. Nimankaana neef geel oo ka dhinta wax walba uga qiimo badan. Marka geelii baad diriseen, arigii baad naga diriseen, loodii baad naga diriseen.
Geel ma dhaqdaan? Raxan Weyn geel ma dhaqdaan?
Maxaa weyn maalinta adiga. Marka waxaan leenahay si guud, Turkigu arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Turkigu dhibaato ayuu ku noqday Soomaaliya. Turkigu wuxuu noqday beelihii Soomaalida mid kale taageeraya oo beelana la diriraya, beelana maxaan ku idhahdaa to taageeraya. Taasina xaq ma aha. Qawaaniinta caalamku ma ogola, shuruucda Qaramada Midoobay ma ogola, sharciga iyo maxaan ku idhahdaa to qawaaniinta dawliga oo dhan bay liddi ku yihiin. Sidaa daraaddeed dowladda Turkiga iyadaan marka hore isaga ashtakoonaynaa, waa iska abhinaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan nadaaya hubkan iyo balaayadan aad Xasan soo siinaysaan ee sida gaarka dadka ama wada siiya ama ka daaye. Dadku si fiican ay isu laaye, laakiin dadkii lugta isu qabanaysaan. Ma Xasan baa haweysan lahaa, maxaan ku dhahay, maanta haweysan lahaa meesha la yidhaahdo Baydhabo hadduuna haysanin taageerada ceriga dhul ah ee Turkiga?
Aad u mahadsantahay.
Marka waxaan leenahay Turkigow, Ilaahay ha naga keen qabto. Islaan ma ahidin, bini aadan ma ahidin, dad ma ahidin. Waxaa weye waa nagu xadgudubteen abaalkii aad noo gasheen ee Soomaalinimada aan idinku haynay. Idinka waxaa weeye ku ciyaaray. Wax badan ba wanaag aad noo samayseen, laakiin dhiigga qofka Soomaaliga ah waxba kuma bedelanayno. Dhiigga gabadha iyo wiilka Raxanweyn waxba kuma bedelanayno. Turkigow, nadaa.
Aad baa mahadsantahay. Waxay qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya.